Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland u furtay shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana kulankaasi ugu horeyn hadalka jeediyey Muune Jibriil, agaasimaha horumarinta cududa shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Saleebaan Meygaaga, agaasimaha maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha, iyo sidoo kale agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Waxayna tilmaameen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaale weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Wasaaraddani waxa weeyaan wasaaradaha ka duwan wasaaradaha kale oo sharcigii iyo dastuurkii dhanna ee Somaliland bay mas-uul ka tahay. Sharcigoo dhan marka waxaa la odhan karayaa infortfil inay ku wada noqdaan. Aad baan uga mahad celinayaa agaasimaha guud. Sharaf weyn bay tahay markii wasaaradda ugu horreysay qabata xeerka shaqaalaha, ku tababarta shaqaalihii wasaaradda. Aqoontuna ma aha xeerarkan, laakiin waa inaad garyaqaan noqotaa mararka qaar sidan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inaad maanta si fiican labada tababar aad uga faa'iidaysatiin, sharciga aad akhridiin, xeerarka ka dheegmaya, habraacyada aad akhridiin, xeer nidaabiyaha wasaaradda aad akhridiin. Sidaabaan inigu ogahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Sharcigu dastuuradoo dhan, dastuurku sharciyadoo dhan buu hooye u yahay. Kan shaqaalaha iyo ku kastaba qaybtiisii soo qaata, dadka bara, shaqaalaha bara. Waxay noqonaysaa markaa qofku inuu yeesho wixii xaq loogu lahaa iyo wuxuu xaq u leeyahay labadaba inuu barto. Waxay kordhinaysaa inaad shaqadaada kor usii qaado. Markaa halganka halkaa kasii wada waa halgan baan anigu arkayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Tababar aynu qaadana kii ugu qiimaha badnaa ayaynu qaadanaynaa, oo ah inaynu baranno waxaa xaq lagugu leeyahay iyo waxaad xaq u leedahay. Xeerkani wuxuu noqon doonaa xeerka aad beritoole isku difaacayso. Wasaaraddana wuxuu noqon doonaa xeerka adigana lagugula xisaabtami doono haddii aan la qadaro.
Waxaa iyadoo si rasmi ah u daahfurtay tababarkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxayna shaqaalaha wasaaraddaasi kula dardaarantay inay weeleeyaan aqoonta halkaasi lagu bari doono.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu gallo ama aynu ku qaadano 2 cisho aynu ku baranayno xeerka shaqaalaha dowladda lagu maamulayo, xeerkaasoo marxalado badan soo maray, imikana ah xeer dhaqangala oo bishii saddexaad la ansixiyey. Waxaynu jecel lahay wasaaradaha kale aynu uga horeynaynaa, maadaama inagu dastuurkii iyo golayaashii aynu nahay xidhiirhkoodii, inaynu ka horeyno shaqaalaha kale dowladda oo xeerarka dalka lagu maamulayo dadka ugu horeeya barta aynu noqono. Xeerkana si gaara wuxuu u taabanaya laga bilaabo agaasimaha guud ilaa shaqaalaha ugu hooseeya. Waa xeerka ay dowladdu ugu talagashay ama qaranku ugu talagalay in lagu maamulo. Inaynu baranno, ku dhaqanno, iskula xisaabtanno, howlqabadkeenana uu beys u noqdaana dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddaba sharaf bay u tahay. Waan ugu mahadnaqayaa waaxda cududa shaqaalaha inay iyaga laftarkooda juhdi geliyaan oo ay ugu soo horreysiiyaan tababaradii sanadka laydinku talagalay in xeerkaasi ugu horeeyo. Garyaqaan Khadar oo tababarka inoo bixinaya oo aanu ku tuhmaynay isagana aqoon badan oo xagga sharciyadda ahna, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda madaxda ka socota oo iyaga laftooda mar walba ina garab taagan, markastaynu u baahano inoo yimaada, inagala qayb qaata.
Waa Suhayb Cabdi Gole, telefishinka qaranka, Hargeysa.